Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saliic iyo wafdi baydhoo hogaaminaya ay ka mid ahaayeen wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, maamulka gobolka Awdal kani degmada Boorama ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ujeedada socdaalka wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa ahaa dhagax dhigga dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boorama oo 30 sano u dambeysay aan wax diyaarada ka duulin kana soo degin, kaasi oo gebi ahaan bixidhnaa. Munaasabadda dhagax dhigga garoonka diyaaradaha Boorama ka qabsatay barxadda hore ee garoonka diyaaradaha Boorama ayaa waxaa ugu horreynba goobtaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Wasame Baradhe iyo barsaaba gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid iyo qaar ka mid ah odayada dhaqanka deegaanka, waxayna dhammaanta soo dhoweeyeen dhismaha garoonka diyaaradaha Boorama.
Maanta waxaa sharafi ah oon ku faraxsanahay dhammaanteenba bulshaweynta reer Boorama haddaynu nahay inaynu goobjoog u ahaano horumarka ballaadhan ee ka socda gobolka qayb ka mida, taasi oo ah wax muddo badan aynu tabaynay. Taariikh fara badan buu soo maray airportku, maantana waxaynu taagannahay in la bilaabo airportkii, taasi oo xukuumadda Somaliland ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha qaranka ee halkan ku sugan ay ka shaqeeyeen muddo fara badan. Waxaan diyaar u nahay in markii hore ay qabsoontay xayndaabkii garoonka, oo sharaf noo ah muddadii aan joognay in hawshaasi ay qabsoonto. Maantana waxaan rajaynayaa in airportka la dhagax dhigayaa uu qabsoomo runwaygiisa iyo horumarka kale ee halkan ka socda. Waxaan rajaynaynaa in muddooyinka soo socda, haddii Ilaahay dhaa qofka uu Ilaahay ku simo, airportkan laga duuli doono.
Horumar badan baa gobolka la daah furayaa oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo bahdiisa wasiiraduba. Waxaa maanta u bilaabmaya horumarkii la sugayey.
Anugu waxaan ahay ninka cimrigaa jooga garoonkan, kol baan ka madax ahaa kolkii la bixiyey.
Waa soo dhaweynu, waxaan soo dhaweynaynaa airportka halkan lagaga dhawaaqa in la bilaabayo ee aan dhagax dhig ahayn. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waayo waa wax loo baahnaa weeyi, waa wax loo baahnaa. Taasina waa horumarkaynay kow ka tahay.
Waxaase idiin sheegayaa reer Booramow, cid alla cid inaga xidhay ma jira airportka. Airportka diyaaraddii ugu dambaysay oo Jabuuti ahayd, diyaaradda Jabuuti, anaa Jabuuti ka soo raacay, keliday bay dhigtay, qof kalena ma raaci, Ilaahay baa og. Dee bal yar qareegoo la yidhaa halkaan un baa ku jajabnaaye, ha la isgaadhsiiyo airportka. Barri hadduu inoo dhammaado, Ilaahay inoo dhammeeyo, dowladduna dhammayso oo dhammaysano inuu socdo. Waa ganacsi diyaaraduhu, ganacsiga hadday ganacsi naga weydo de waa iska tegi.
Dhankiisa waxaa soo hadalka qaatay maarayaha hay'adda duulista Somaliland Cumar Sayid, waxaana uu ka warramay ahmiyadda waqti xadirkan uu leeyahay in la dhiso garoonka diyaaradaha Boorama, waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo qaranka Somaliland uga mas-uula dhammaan madaarada dalka, inaynu maanta goobjoog ka ahaano dhagax dhigga garoonka diyaaradaha Boorama oo aynu ka samayn doono gaga diyaaradeed oo 2 kilomitira ah, oo maanta halkaa cagafyadii iyo gawaadhidiiba taagayin aan dhagax dhig ahayne markaynu halkan ka dareenna la bilaabi doono. Garoonkanoo la mida garoonkii aanu ka samaynay Ceerigaabo iyo Burco oo ah kii saddexaad, wuxuu salka ku hayaa barnaamijka xisbiga Kulmiye iyo Jamhuuriyadda Somalilandba waxaa ku jira ee lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland in la isku xidho caasimadda iyo gobollada dalka.
Geestada waxay walkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada sanadka Somaliland Dr. Axmed Buuxane iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska Somaliland Maxamed Xasan Sacad Saajin, waxaana iyaguna soo dhoweeyeen dhismaha garoonka diyaaradaha Boorama.
Ilaahay idinkii waxaan ka rajeynaynaa maanta kana inuu noo hirgalo go'aankaa sidaa laynoo keenay ee dhismihiina wuu bilaabmayaa. Go'aanka dowladdu waa kaa.
Laakiinse iminka madaar baa la rabaa oo meelihii ku dhalada kalena madaar ba yeesheen. Taasina waxay noqotay innaka yaa layna mari waayey. Markaa madaarba samaysmayo haddii aanan inaku diyaaru ahayn. Waxaad aragtaa dad badanoo dibadaha joogayoo madaarkiina waa loo diiday yidhaahda. Dee horta waa loo diiday, af waa loo diiday, waa ceeb moogta. Had iyo jeerna niicdu ma fiicno. Waxaa loo baahan yahay in laga qayb galo sidii waxu hagaagayay. Maxay horta soo tareena ku darsadeen? Waa waxba macodu waxa weeye niicun baan haynaynaa. Runtaan idiin sheegaya, waxa weeyaan madaarkaasi waa hor iyuu dhammaan lahaa. Dawladdu diyaar bay u ahayd, dhinac kasta uu ka soo xidhan yahay, waa la dhex degan yahay iminka nafaanteeda. Haddii aanan inaku mas-uuliyadda qaadin oon isxukumin oo aanan moog tahay inagu Kala adkaanin oo dadkeenna aan moogtahay danta guud aan kaga adkaanin, danta guud in moogtahay laga hor yimaado, dee waxba ma hagaagayo.
Ugu dambeynta waxaa kaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, waxaana ugu baaqay bulshada gobolka inay ka wada qayb qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha Boorama.
Laba qolaan la hadlayaa. Dowladda hoose waa inay qalab contributionka ay ku daraan, sababtoo ah waxa maanta ay wasaaraddu soo bixisay, hay-addu soo bixisay, inagama dhammaystirayaan. Marka waa inay dowladdii hoose maanta ay khayr laasiya qalabka fiican keeneen, shidaalkii wuu ku shubi ninka qandaraasluhu, masaariifta wuu siin inamada, contribution bay noqonaysaa qayb ka qaataan. Qolada sirda qudheedu ee alaabtii ahiyeen, iyaguna qudheedu waa inay meesha keenaan si aan deg deg hawshu ay noogu dhammaato.
Si kastaba haatee, ma aha markii ugu horreysay xukuumadda Kulmiye dhagax dhigto garoonka diyaaradaha Boorama ee sheegtay in la dhisayo. Hase ahaatee, dhagaxdhigayaasi hore ayaa gebi ahaanba noqday waxba kama jiraan, waxaana hadda bulshada gobolka Awdal ka dheg sugi doonaan dhagaxdhigga maanta lagu sameeyey garoonka diyaaradaha Boorama inuu hirgalo oo noqdo garoonkani mid shaqeeya. Mustafa Caraale, Bulsha TV, Boorame.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.